Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhamaantiin bidi salaam. Halkan waxaa ku sharaxaya, saad aragtaan, waxa weeyaan dawooyin ku saabsan kuwa waxaan idhaha dawooyin ah kuwa lagu daweeyo wadna talaxgabka. Marka waxoogaa wacyigelina oo bulshada ama intan igu xidhan maaragtay u wanaagsan haddaan idinku sii daro. Horta waa maxay wadna talaxgabka ama heart failure? Wadnaha oo ku guuldareysa shaqadiisu maxay tahay? Goormana ku guuldareysanaya wadnaha shaqadiisu? Waxa weeyaan laba wax. Mid waxa weeyaan inuu kala baxo, muruqyadiisu ay kala baxaan, sidaana uu dhiig badan ku qaato. Taa shaqada labaadna waa inuu gano. Markaas waxyaabaha ku dhaca waxa weeyaan xanuunaa keeni kara ayaa jira dadka ku dhaca ah inuu wadnuhu kala baxa samayn kari waayo oo muruqyadan ay daciifaan. Waxaan ujeedaa ay noqdaan qaar kakan bay noqon karaan, amaba waxay noqdaan kuwo aad u kora oo farabata. Marka meeshii uu dhiig maaragtay soo geli lahaa, qolalkaas maaragtay soo geli lahaa ayaa yaraanaya. Mid kalena waa inuu daciifo, waxaan ujeedaa inuu daciifo oo uu yeelan waayo awooddii xooggii maaragtay uu ku gani lahaa dhiig. Labadaas way ku timaadaa. Marka maxaa lagu gartaa calaamadaha ka mid ah wadna talaxgabku? Maxay yihiin? Waxa weeyaan qofka oo isku arkaya marka koowaad shaqo marka uu qabto maarata u baahan hawl badan inuu isku arko wadnaha xanuunaya, sidoo kalena naqaska uu ku dhegaya. Marka kale, xaaladda kale labaad waa inuu hawlu qaban jiray iska caadi ahayd uu dareemo marka uu qabto wadna xanuun, laabtoo xanuun qaba, sidoo kalena naqaskoo ku dhegaya buu dareemaya. Qayb maxay ahayd darajada saddexaad waxa weeye qofka oo socodku kuwa adkaado, markuu socdo socda hinraag iyo naqaskoo qabanaya, waa laabto xanuunaysa isku arko. Ta afaraad ee maaragtay lagu qiimeeyo calaamaduhu waxa weeye inuu qofkaba marka isagoo fadhiyaba halkiisa, isagoo iska fadhiyaba uuba maaragtay wadnuhuna xanuuno, sidoo kalena naaftu qabato. Marka waa kuwaas calaamaduhuna. Marka waxaanu kusoo koobaynaa waxa weeyaan haddii aad calaamadahaas ku aragto oo waxaad qaban jirto oo kale aad qaban kari weydo, wadnuhu xanuuno aad aragto, naqasoo ku qabanaya, waayo dee dhiigga kasoo noqonaya sambabadu waxay kusoo noqdaan halkan ay yimaadaan, kabacdina wadnahaa galan. Marka hadduu ku guuldaraysto wadnuhu inu geni waayo, dhiig badan baa ku hadhaya maaragtay sambabadii joogaya. Saa daraadeedna waxa qofka ku adkaanaya hawo qaadashada, waa inay isbedesho oxygeenta iyo carbon laba oxide. Marka qofku way ku adkaanaysaa, waxaana suurtagal waxaana noqonaysaa inuu maaragtay qofka ay biyaba fadhiistaan maaragtay sambabadiisa. Saa daraadeedna sidoo kalena waxaa lagu garanayaa dee calaamadihii kale waxaa kamid ah dee qofku inuu cagu bararaan ama qof barar badan isku arko. Marka calaamadaasna waa leeyahay. Haddii aad calaamadahaas ku aragto, waa inaad u tagto dhakhtarka ku takhasusay wadnaha ee la dhahdo cardiologist. Haasaan kusoo koobaynaa. La wadaag bulshada wacyigelintaas si aynu ummadda uga wacyigelino xanuunada, si goor ku hab ay u tagaan, goor wax loogu qaban karo dhakhtarka ay u tagaan, dawooyin ku habboon loogu qoro. Mahadsantahay mar kale. Wasalaamu calaykum.